Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiin Guuleed, halkaad iga daawanaysa waa Yaxya Life. Haddii ay tahay markii ugu horreysad halkan soo booqato, fadlan subscribe-ka iga ilaawin, like, share, wixii muhiimana commentiga igu reeb. Run ahaantii maanta waxaan wadaa war farxad leh oo yacni u farxad leh dhammaan qof kastoo ka saaran yahay Duldung ama haysta Duldung oo ku nool waddanka Germany. Run ahaantii lix gobol oo waddankan ka mid ah ayaa waxay u ogolaadeen qof kasta oo Duldung haysta inuu heli doono sharci tijaabaa, hal sano oo tijaabaa in la siiyo. Haddaba waxaa jira shuruud. Shuruuddaas ayaan rabaa insha Allah inaan kuu sheego. Haddii aad tahay dadka walaal Duldungka haysta ama sharciga ka saaran yahay, videogan adiga ayuu ku qaar yahay. Fadlan adiguna waxaad sameysaa walaala la sii wadaag intaad garanayso. Haddaba shanta gobol ayaan rabaa insha Allah inaan kuu sheego. Gobolka ugu horeeya waxa weeyaan Schleswig Holstein, ka labaad waxa weeye Niedersachsen, ka kale waxa weeyaan Mecklenburg, gobolka kale waxa weeyaan Rheinland-Pfalz, gobolka kale waa Bremen, gobolka ugu dambeeyana waa Thüringen. Runaantii saa la wada socono, wadanka Germany ama dalkan Germany wuxuu ka kooban yahay 16 gobol. Halkan aan ku haynana waa lix gobol. Haddaba waxaa jira dad badan oo 10-ka gobol ee soo haray degan. Dadka haddaba maxaa u xala? Dadka waxaa u xala, walaal, haddii goboladan aad u aragtaan in dee noloshii kusoo biyo shubatay oo sharciyadii ogolaansho la bixiyey, haddaad awoodo inaad u guurto, guuri kartaa. Shuruudo ayaa jira. Shuruudahaas waxaa ka mid ah qofka sharciga lagu siinayo, qofka inuu wadanka joogo horta 5 sano. Kow, shuruudaha meel ku qoran, 5 sano qofku inuu joogo. Sidoo kale qofku inaanu gelin wax dembiya, inaanu dowladda wax dembiya ka gelin. Qodobka saddexaad, qofku inuu wax sameeyey Integration, inuu isdhexgal sameeyey, inuu shahaadooyinka luqadda haysto oo yacni luqadda uu wax bartay, tusaale oo kale B1 oo kale haysto, inuu haysto shahaada la yidhaahdo siyaasadda ama Leben in Deutschland. Taasina aada iyo aad bay muhiim u tahay. Qofku inuu yahay qof shaqaysta oo isku filan. 5 sanaa joogay, waan shaqaystaa, waa isku filanahay, Integration baan sameeyey, noloshayda aniga yani kiradayda, Versicherungkayga anaa baxsha, 5 sanaa joogay. Saas waxay ka dhigan tahay xaq ayaad u leedahay sharciga ina heshay tijaabada. Haddaba sharciga siduu u shaqeynayaa? Yaa xaq u leh? Maxaa kaloo miyay jiraa shuruuda? Qofka markuu intaa shuruudahaas ula yimaado uuna gobolka goboladan degan yahay, runaantii wuxuu xaq u leeyahay inuu helo halka sano ee tijaabada. Halka sano marka lagu siiyo, haddii halka sano aad si wanaagsan uga soo baxdo oo dhaqaaq fiican aad sameyso, dadka qaar ay shaqeeyaan oo fest shirkadda fest. Marka hadduu qofku haysto, dad badan waxaa jira saan hadal ku sheegay oo shaqeeya oo haysta Vertrag fest ama shaqooyin abadiina unbefristet. Horta qofkaas chance aad iyo aad buu haystaa. Haddii aad deganta lixdan gobol, runaanti chancekaas waad kasoo bixi kartaa, wayna ku banaantay. Qofka hadduu Integrationka sameeyey, uu shaqeynayay oo isku filan yahay oo noloshiisa dhan privat tahay oo isagu isfangarayo, runaantii sharcigan xaq buu leeyahay. Marka halkaasana uu kaa dhacana, halka sano marka lagu cusboonaysiinayo, Ausländerka wuxuu eegayaa shuruudahaaga ma tahay qof kasoo baxay, halkii sano muxuu qabtay, qofkani ma shaqeeya, yani Integration ma sameeyey, wax dembiya ma galay wadanka, wax dembiya ma ka galin. Qodobka ugu muhiimsan waa qofku inaanu wadanka dembi ka gelin, inaanu dembiyada markaa kala duwan, inuu yacni dembi gacan qaada jira, dembiye waxaa jira sida oo kale inaad lacaga deyma lagugu leeyahay, kaa laftirkeed waa dembi. Wadanka qofka hadduu deymo badan lagu yeesho, wuxuu galaa meel la yidhaha Schufa. Schufa oo ah meesha dadka deymaha iska bixin waaya ama dadka qaamanka lagu leeyahay, qaansheegayaasha ah. Schufadana waxay ka dhiganta qofka hadduu Schufa galo, yacni aad buuggiisa waxaa laga dhigaa nuqdad blue, nuqdad madow, yani waa black list oo kale, halka Englishka lagu dhaho kale ayuu Schufada wadankan u taagantahay. Marka qofka haddii uu Schufa galo, runaantii 2 sano isku xigana lama aamino, qofna wax uma dhiibto, Vertrag ama contract shaqo ama wuxuu doono, guri lagama kareeyo, shaqo lama siiyo, xolo lama siiyo, adigoo qof duug oo nolosha ka dhaco kale. Marka waa la eegayaa qofkani muxuu dembi galay, gacanqaad ma sameeyey? Maya. Schufa ma galay? Maya. Waxyaalo kale ma sameeyey? Maya. Haddii ay waxaagoo dhan yihiin wax iswada saaran, runaantii 100% chance waa leedahay. Markaa Soomaaliya, haddii aad tahay lixdan gobol qof degan oo shuruudaha soo buuxiyay, fadlan la xidhiidh. Haddaad lawyer leedahayna, lawyerkaaga yani Bescheidka u sheeg. Kolley wuu ogyahay isagu laftarkiisa, laakiin qofka dadka waa lala socdaa. Haddii kalena Ausländerbehördegaaga laftarkiisa la xidhiidh, dadka caawiya la xidhiidh, si yani aad shuruudahaaga.
Aad kasoo usoo buuxisay ay iyaguna ula socdaan, adiguna aad xaq u yeelato inaad hesho sharciga halka sana ah. Halka sano saa lagu sheego tijaabada yahay. Fadlan waxaan idinka barayaa in haddii aad sharciga hesho aad siday tahay uga soo baxdaan oo aanad waxba ku noqonin dowlad iyo waxba toona, laakiin aad noqotaan kuwa gaadhigooda isku wada oo noloshooda ku filan. Aad baad umahadsantii walaalayaal, oo walaalkiin Guuleed. Haddii aad iga cusub tahay, fadlan mar labaad subscribe-ka iga laawin. Channelkan wuxuu u furan yahay ummadda Soomaaliyeed inaan insha Allah wixii aan awoodo ugu caawiyo. Badanaa waxaan kaga hadlaa nolosha Jarmal ka jirta iyo arrinta socialka. Way jiraan mararka qaar waxyaalo kale soo gelin, laakiin inta ugu badan 90% waxaan kaga hadlaa nolosha Jarmalka. Asxaabtada le walaal u share garee. 2000 wax yar baa nooga dhiman, laba keena gaarsiiya si aan insha Allah ugu dhiirano inaan wax kale soo geliya markaste. Ruantii inta baydinka ay soo gaarsiiya. Markaa insha Allahu tacaala aad baan idin salaam walaalayaal, maalin wanaagsan.